Iminka waxaanu joognaa barxadda hore ay ka dhacaysay xalfadda ay ku qalin jabinayeen ardayda ka baxday jaamacadda Golis. Barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda ka baxday jaamacadda, waxaana wax ka weydiin doonaa dareenkeeda ku saabsan qalinjabinta maanta.
Bismillaah, aad iyo anigoo magacaygu yahay Ifraax Xasan Ismaaciil, kana socda faculty-ga ICT, Golis University. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaato digrigaygii labaad oon ku qaato gobolkaygii. Farxaddayda wallaahi ma soo koobi karo. Waxaan uga mahadnaqayaa marka ugu horreysa waalidkay, ugu horreyso hooyaday macaan, aabbahay, walaaladay dhammaan iyo faamiligayga oo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta dareenkayga lama soobi karayo, waayo waxaan gaadhay hadaf ka mid ah hadafyadaydii, anigoo 4 sano soo baranayey kuuliyadda dhaqaalaha, kana soo baranayey jaamacadda Golis Berbera, oo maanta soo khatimay, maanta qalinjabiyey. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya mar koowaad waalidiintay, macallimiintii dadaalka la soo garab taagnaa iyo maamulka jaamacadda Golis oo ugu horeeyo Naasir Cali Shire iyo macallimiinta kale dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaya alayh salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore Ilaahay mahadle, marka xiga waalidiinta igu soo tabcay ee muddadaa dheer soo garab taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waxaan ku cabiro maanta garan maayo. Waxaan halka uga mahadnaqayaa macallimiinteedii sida gaarkaa isoo muddadaa dheer ee 4ta sanaa ila soo dadaalay, gudoomiyaha jaamacadda oo si hagar la'aana noogu
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay. Halkan waxaan ugu mahadnaqaya waalidkayga soo barbarintaas isugayey ayaan leeyahay Ilaahay jannada ha idin geliyo. Aad baan idinku ducaynayaa idinkii TV-gooda waa salaamay, aad baan salaamantii farxadda nala.